Warbixin ay soo saartay xarunta daraasaadka iyo istiraatiijiyadaha Afrika ayaa waxay ku sheegtay in weerarada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay kordheen sanadkii 2022-kii marka la barbar dhigo sanadihii ka horeeyay. Sida ay warbixintu ku sheegtay hay'addu, waa sanadkii ugu khasaaraha badnaa dagaalka Al-Shabaab ay ka wado gudaha dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, kaas oo 17 sano jirsaday. Warbixinta ayaa lagu xusay in 7937 qof lagu dilay Soomaaliya sanadkii 2022-kii keliya, tiradaas oo ka badan tiradii ugu badneed ee Al-Shabaab ay ku dilaan Soomaaliya oo ahayd 5224, waana sanadkii 2018-kii. Waxaa xogta intaa ay ku dartay in weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya ee sanadkii tagay 2022 ay kor u kaceen 157%, waxaana ay ka mid tahay meelaha ay weerarada argagixisada aadka uga dhaceen Afrika 2022-kii. Sidoo kale, weerarada boqoleyda ah waxay Al-Shabaab ka galeen 36% oo u dhiganta kaalinta labaad sanadkii lasoo dhaafay. Dhammaan weerarada ay fulinayeen kooxaha ka dagaalama Afrika, waxaana keliya ka badan kuwa ka dagaalama gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Dhimashada ka dhalata dagaalada ayaa sidoo kale kor u kacday marka la eego Soomaaliya, waxaana ay gaartay 235% marka loo eego sanadkii hore, waxaana durba tirada guud ahaan dhimashada Soomaaliya ee sanadka 2023 ay sii maraysaa 6199 qof. Duulaanka uu madaxweynaha Soomaaliya Agosto 2022-kii ku dhawaaqay isagoo kaashanaya ciidamada macawisleyda iyo ATMIS ayaa qeyb weyn ka qaadatay dhimashada dagaalada ka dhasha oo markaan sare u dhigtay tirada dadka dagaalka ku dhintay, sida ku cad warbixinta ay soo saartay ACS. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adagii waxa ay kula jirtaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sanadkan 2023-ka keliya Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ay dalka kaga arriminayeen muddo sanado ah. Wejiga hore ayaa soo gabagaboobay, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dowladaha dariska ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu saldhig ka dhigto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu ka hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Durba waxaa gobolka Galgaduud ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolkaasi. Ciidamada ayaa deegaanada sida gaarka ah ay u daneynayaan inay gacanta ku dhigaan ayaa ah degmada Ceelbuur ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana imika socda guluf xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay halkaa ku gaaraan. Sidoo kale waxaa la filayaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab inuu ka dhaco gobolada Jubbooyinka, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku xididaysteen, waana sababta keentay in wadamada dariska ay ka qayb qaataan dagaalkan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.